Halkan waxaa maantay qisaas lagu fuliyey marxuum dilay marxuum kale bisha 4-teedii. Labadii qisaasoodba way dhaceen. Arrintanna maalmahan gobolka Mudug waa ka socotay. Dadka dablayda ee qoryaha dadka u qaata ee dila ama tooreyda waxaa lala socodsiinayaa inaysan jirin meel ay ku fakanayaan. Meel kastoo ay tagaan waa laga soo qabanayaa. Caabud waa kan hadda Laascanood baa laga soo qabtay. Kuwii Caabud Waaqna hadda rajadu waa fiican tahay oo shirar baa dhowaan Gallaadi lagu qabanayaa. Caabud Waaq iyo Balambal iyo loo yeerayo iyo gobolka Doollo iyo degmooyinkan xuduudda ku yaal oo dhan. Iyadana waxaa laysku qasbi doonaa, haddii Ilaahay idmo, cid kasta oo qof disha geyiga Soomaaliyeed meel ka mida inaysan ku fakanin. Marka dadku inay hubkaas ka dhigaan, xaraystaan, bahallada iyo waxaasi ay ku waxeeyaan, laakiin aysan bini'aadamka u isticmaalin. Ma jirto, qisaas baa lagu fulinayaa. Mid baa Gaalkacyo ku dilay nin, waa la hayaa. Berri ama saa dambe asagana lagu fulinaya haddii Ilaahay idmo. Arrimuhu deg deg bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Iska daba jiitankii iyo 6 bilood buu xirnaanaya. Wax walba sida ugu dhaqsaha muddo shareeca wax walba la waafajinaya. Marka dadow arrintaa la socda, isgaarsiiya qoryihiinna, xasaysta ama gataba. Hubla'aan ha lagu dilo inta adigu wax dili lahaa, ul iyo ha lagugu dilo. Inahaasaan oran lahayn, waana mahadsanta.